Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa, haddii Alla idmo, waxaan laga indhalaaban karin oo ka muuqda xaaladda hadda taalla, qof walbaana oo u jeedo. Waxaa weeye xukaamta ka jirta caalamkeenna annagu aan ku noolnahay, waxaa weeye waxay diideen oo ku gacan sayreen inay sharciga Ilaahay ku xukmiyaan, ku daadihiyaan nolosha ummadaha ay madaxda u yihiin. Diinta Ilaahay sharci shay ka mida sharciga Alle oo Alle subxaanahu wa tacaala ou amray in nolosha lagu maamulo: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah. Saas baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigiisa uu ku leeyahay qof kasta oo taagan, yacni muslim ah oo mas-uuliyad u haya ummad, yacni waxa weeye hadal ku wajahan ah amarka Alla bixinayo subxaanahu wa tacaala oo ahayd in la qaato. Huma jacalnaaka calaa shariicati min alamri, oo aayad kale ku leeyahay: fatabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Awaamirta saas u cadcad oo u waaweyn oo Alla bixiyey subxaanahu wa tacaala nolosha bani aadamka in lagu maamulo sharcigii Alle, waa ay diideen in madaxda caalamka annagu aan ku noolnahay inay ku xukumaan oo ay ku maamulaan, waa ay diideen. Maxaa keenay inay diidaan? Maxayse tahay sharcigii Alle oo yacni uu yidhi ha lagu daadihiyo nolosha, ha lagu maamulo ou yidhi, in la diido maxay tahay? Taas waxa weeye waa kufri. Diidmo la diido shay min asharci ka mid a waa kufri. Intaa kaliya kumana kaaftoomine, yacni waxa weeye kufri kale ayay ku dareen oo ku labeeyeen, oo ah markay shareecada Ilaahay diideen oo ay noloshii ka fogeeyeen, tashriicaaday degsadeen ama ayagu ha degsadeen, majaalis intay u saareen, baarlamaan u saareen, hay-ad u saareen, ha dejigsadeen ayagu oo iyagu daakhiliyan ha degsadeen ama meel kale ha ka soo qaateene, waxaa weeye tashriicaad kale ayay la yimaadeen. Sidaas darteeda naftoodii hadday ayagu degsadeen waxay ka samaysteen aaliho. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hawadana marka iyadu wax kuu meeriso oo wixii la raaco iyadoo maaragta waxaa weeye amar iyo idan looga haysan Alle subxaanahu wa tacaala lagu raaco, markaas ayaa hawadii Ilaah laga dhiganaya. Ama dad ay kale ha ka soo qaateen waxay degsadeen oo marka ay ka samaystaan qaadashadaas ay ka soo qaataan tashriicaad kale ay ka soo qaateen dad kale, ay noqonayso inay arbaab ka samaysteen, sida Alla u leeyahay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi. Yacni axbaartoodii, culummadoodii, suufiyaalkoodii ayay ka samaysteen arbaab. Siday uga samaysteenna nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah xalaashii bay ka xarimeen, xaaraantiina oo u xalaaleeyeen, markaasay ku raaceen. Raacitaankaasna ayaa wuxuu yahay cibaado ay caabudeen, saasayna arbaab uga samaysteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddii oo u fasiro ugu caddaynahay. Marka laba kufri ayay isu geeyeen. Kufriga koowaad oo ah rafdu xukmi illaahi tacaala wa sharcihi fi lxayaa, inay ku gacan sayreen oo diideen sharciga Ilaahay iyo xukunkiisii noloshan inuu ka taliyo, inay diideen oo ku gacan sayreen. Iyo kan labaad oo ah arbaab kale inay samaystaan oo ay ka samaystaan waxay tashriica ka qaadanahayaan haddii ay qolo kale ka soo qaateen.
Ama hawadii hadday ka soo qaateenna aaliha ay ka samaysteen hawadoodii. Labadaas kufri ayay isu geeyeen. Alxukmu bima anzala Allah waa shay waajib ah, caqiidaday ka mid tahay in Allah subxaanahu watacaala loo hoggaansamo, looga dambeeyo nolosha maamulkeeda, xanaanka Alleh oo maaragtay waxbay noloshaan oo rabo in lagu noolaado lagu wado waa sharciga Alleh in lagu maamulo, in lagu daadahiyo. Haddii kale waxaa imaanaya maaragtay waxa weeye rububiyadii Alleh iyo rabbinimadiisii in la rafdiyo, in la diido, arbaab kale la samaysto. Sidaas darteeda diintii Alleh subxaanahu wa tacaala bannaanka laga joogo oo nolosha ay ka joogto, yacni waxa weeye ayay ahaanaysaa. Waxa Alla ku baaqayaana waxaa weeye dadkii inay Alle rabbinimadiisa aqbalaan, maamulkiisa inay aqbalaan, inay maaragtay waxa weeye nidaamka kiisa ay aqbalaan, maamulkiisana ay aqbalaan. Waxaan dadka ugu yeeraynaana waxa weeye oo aan maaragtay waxa weeye aan u cilaaninaynaa nidaamkii Alle aqbala, islaamnimadiina ayaa ku imaanay. Haddii aan la aqbalin nidaamkii Alle, la aqbalin sharcigiisii, la aqbalin iyo maaragtay waxa weeye lagu gacan sayroo la diido, Alle aan la isu dhiibin, waxa weeye waxaa imaanaya kufri, taa ayaa imaanaysa, cadaab aliima ayaa imaanaya oo aada iyo aada u adag. Dadka waxaan ku cabsi gelinaynaa, aan uga baqaynaa oo waxa weeye aan ugu rajaynaynaa inay maaragtay waxa weeye ay ka cararaan cadaabkaas Alla subxaana wa tacaala u yaboohayo, kufri oo maaragtay waxa weeye ku imaanaya markii la diido sharciga Ilaahay, la diido nidaamkiisa, la diido, imaanaya oo nolosha ku imaanaya ayaan dadka uga digaynaa. Waxaana ugu baaqaynaa Rabbigiin ka aqbala maamulka, nidaamka ka aqbala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.